Mar kale dowladda waxay soo qabatay, soo xirxirtay intan sawir aad arkaysaan. Maxay u soo qabatay? Maxaa loo xiray? Hal arrin oo ah amnigii waddanka iyo kala dambeyntii inay khalkhal gelinayaan. Arrintan adiga ahaan ma soo dhaweynaysaa mise waxaad leedahay maya? Macnaha ma taageersan tahay dowladda inay sidaa samayso? Aniga ahaan shakhsiyan waan taageersanahay. Waxaan u taageersanahay wax kale ma aha. Ogow, macnaha qofka dowladda waa dhaliili karaa, wuxuu dhihi karaa dowladda waxaas way ku khaldan tahay, waxa way ku saxan tahay, waxaasi maya, ma aynan hagaajin, dowladda meeshaasi 100% waa inay ka laabataa, wuu dhihi karaa. Laakiin cidna xaq uma lahan, awood uma lahan inay dil ku baaqdo, in dowladda burburkeeda ku baaqdo, in maxkamadda ay dhahdo u goondiso waa lagu kala kacayaa, inay dhahdo waddankan waxaa loo laabanaya 91-gii loo laabanaya. Cidna xaq uma lahan. Bal ciddii arrintaas samaysa haddaan la xisaabtamin oo aan la soo taagin maxkamad oon la xirin, waxaa dhacaysa waa maxay? Dalka fowdo inuu iska ahaado, yacni dowladdana aynan noqon dowlad shaqaysa ama awood aan lahayn. Sidaa darteed arrimahan dowladda waa inaan ku garab siinaa.